الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما baxay الخلاصة البهية في ترتيب أحداث السيرة النبوية. Xalaqadan iyo fadhigan waa xalaqadii 19aad weeye. Waxaanu ka bilaabaynaa safxada 65, qodobka 36aad. Kitaabka. Ayib, darsiga qodobka 36aad ayaan ka bilaabaynaa. Wa fi aakhiri shawaalin min hadihi sana rafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alxisaara can altaa'ifi, huma rajaca ila aljicraanati faqadima calayhi wufuudu Hawaazina qad aslamuu faradda calayhim asraahum. Qodobkaas 36aad horta isxusuusinay, sanadkeen joognaa? Haye sheekhtaka, sanadkeen joognaa? Ha.
1400 iyo
Sanadkan aan joognaan rabaa, sanadkan.
Sanadkan.
Ha, sanadkan. Hoos fiiri, hoos fiiri. Sanadkan aan joognaan rabnaa waa sanadkee? Aye Axmed, sanadkee wey? Aywa, sanadkaan joogno waa sanadkii sideedaad. Bishaan joogno waa Shawaal. Bishaasi waa bishee? Bisha waa bishee? Bisha Shawaal, bisha Shawaal waa bishee? Su-aasha adaa iskale ya. Waa bisha 10aad Shawaal. Shawaal waa bisha toddobaad. Innagu maxaan dhahnaa Soomaaliga? Soonfur. Innagu maxaan dhahnaa? Soonfur baan dhahnaa. Idan waa bisha 10aad wey. Wa fi aakhiri shawaal, aakhiri shawaali min hadihi sana rafaca rasuulu llahi sal ly slam alxisaara can altaa'if. Nabigu wuxuu ka kor qaaday wixii loo yaqaanay cunaqabatayntii ama isweerkii uu ka hayay nimanka la yidhaahdo reer Daa'if. Kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu u soo noqday ila aljicraanati, meesha magacaasla ayuu u soo laabtay. Kadibna asagoo nabigu halkaa joogo sala allahu alay wasalama waxaa u yimid wafdi ay soo direen, wafdi ay soo direen oo nimanka la yidhaahdo weliba reer Hawaasin, wufuudu Hawaasina, nimankaasoo weliba islaamay. Nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu u celiyey wixii uu kasoo qafaashay. Nabigu wuxuu u celiyey sal ly slam wuxuu kasoo qafaashay. Waa safxada 66, doctor, safxada 66, safxada 66. Marka qisadaas waa qisadaa kooban, intaa way ka dheer tahay. Nimankaa la yidhaahdo reer Hawaasin ayaa nabiga oo meesha la yidhaahdo Jicraanay jooga ayay u yimaadeen. Kadibna nabigu sal ly slam wuxuu ka hayay sabaaya, dad la soo qafaashay iyo xoolo. Way islaameen. Ayadoo koobanna nabigu waa u celiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Qodobka 37aad. Wa fi dilqicdati min hadihi sanati faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam alghanaa'ima wa acطa almu'allafata quluubuhum kahiira wawakkala almu'miniina ila iimaanihim, faqaama du lkhuwaysirati faqaala maa qaal. Qodobka 37aad ee bishu marka ay Dilqicda, Dilqicda waa bishee marka? Shawaal, 11aad. Marka baabku waa gebagebo. Marka haddaad dareemaysaan saan ku soconnay, nabigu sala alla alay slam wuxuu qaybiyey haniimo. Haniimo waa xoolihii dagaalkii dhaca laga soo qaato. Wa acطa almu'allafata quluubuhum. Weliba dagaalkaa Xunayn buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa ghanaa'imu yowmi Xunayn? Waayo Xunayn marka hore muslimiintu xoogaa waxay islahaayeen badnaan aad badan tihiin laydinkagama adkaanayo, laakiin waxaa soo baxday dagaal marka laga hadlayo ujeeddadu inaynan badnaan ahayne ay tahay haddaba taagtiiga iyo Iyo awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, awoodda Ilaahay kow ay tahay. Wa fii Dilqicdati min hadihi sana faraqa nabiy sal alghanaa'im wa acta almu'allafata quluubuhum. Almu'allafatu quluubuhum waa dadka iimaankoodu xoogaa jilicsan yahay ee islaamka mar dhow soo galay, ee haddii xoolo la siiyo islaamka ku soo dhowaanaya, jeclaanaya. Weliba ninku haddii uu madax yahay oo ay dad badan ay ka dambeeyaan oo dad badan uu keeni karo, nabigu siyaasaddu isticmaali jiray sal ly slam waxay ahayd inuu soo dhoweeyo nabiga alay slat salaam, inuu xoolo siiyo. Waana arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka dad badan oo mu'allafat lquluub ayuu nabigu siiyey sal ly slam. Wa wakkala ilaa iimaanihim, wa wakkala almu'miniina ilaa iimaanihim. Dadkii iimaankoodana lahaa, maa sha Allah, ansaar khaasatan iyo muhaajiriin, raggii maxaa la yidhahda iimaankoodu aadka u badnaana, iimaankoodii baa loo tala saartay. Xoolihii waxba lagama siinin, xoolihii waxba lagama siinin. Kadibna maxaa dhacay? Nabigu markuu qaybiyey haniimada, markuu qaybiyey, haddaan tusaale ka soo qabto, maalintaas Sufyaan binu Xarb waxaa la siiyey 100 neef oo geela. Sida oo kale Safwaan binu Umaya waxaa la siiyey 100 neef oo geela. Sidoo kale Cuyaynata ibnu Xisnin waxaa la siiyey 100 neef oo geela. Walaqrac binu Xaabis waxaa la siiyey 100 neef oo geela. Laakiin Cabbaas binu Mirdaas waa looga yareeyey. Markii looga yareeyey ayuu gabay qaado, wuxuu yidhi: "Atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, fama kaana badrun walaa xaabisun yafuuqaani midraasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna imri'in minhuma, waman takfid alyawma laa yurfaci." Waxaa la yidhi ninkii ninkaan hadlin, maxaa la yidhi? Ya waa ka wuu hadlay ninkan. Maxaa yeelay Sufyaan bin Xarbi meeqaa la siiyey? 100. Safwaan bin Umaya meeqaa la siiyey? 100. Cuyayna bin Xisn meeqaa la siiyey? 100. Aqrac bin Xaabis meeqaa la siiyey? Laakiin Cabaas bin Mirdaas meeqaa la siiyey? In ka yar. Kadib uu gabayga qaado, wuxuu yidhi: "Atajcalu nahbii wa nahba alcubayd bayna alcuyaynata waalaqraci." Wuxuu yidhi: aniga nasiibkaygii iyo fardahayga, inana ninka lug ku dagaalama iyo ninka farda ku dagaalama isku wax ma qaataan. Ninka lug ku dagaalama iyo ninka dee kaaro ku dagaalama, hadhowta haniimadu isku haniimo maaha. Wuxuu yidhi: "Atajcalu nahbii wa nahba alcubayd", aniga nasiibkaygii iyo fardahayga Cubayd nasiibka uu lahaa miyaad u qaybisay bayna Cuyaynata waalaqraci? Inta ka maqan weyne, Cuyayne iyo Aqrac miyaad u qaybisay? Wuxuu yidhi: Famaa kaana badrun walaa xaabisun. Badrigu waa Cuyayna binu Xisni binu Badr, xaabiskuna waa Aqrac binu Xaabis. Aabbayaalkiiba u dhaadhacay. Marka wuxuu yidhi: nimankaa aabbayaalkood yafuuqaani midraasa, aabbahay oo midraasa kama sarreegin, fil majmaci, markii laga hadlayo bulshada dhexdeeda iyo magaca, labadaa nin aabbayaalkood kama sarraynin. Hee, aniga aabbahay isku tuur. Marka aabbayaalka waxaa ii soo haray, buu yidhi, aniga iyo ayaga, aniga iyo ayaga, soo maa? Wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, aniguna labadooda kama hooseeyo. Mid kalena waan kuu sheegay, rasuulka Ilaahi: waman tukfad alyawma laa turfaci. Maanta qofkaad hoos u dhigto weligii kor ooma kici doono. Intaa markuu yidhi, faatama lahu rasuulu llahi 100, nabigu 100-kii u dhamaystiray, sala allahu alayh waali wasalam. Marka qisadu saas bay ahayd. Markii nabigu sal ly slam, fi dilqicd min hadihi sana faraqa nabiy sal ly slam. Laakiin cajaa'ibta u fiirsada hadda, laba qodob oo kalaan ku daraynaa oo ah wawakkala almu'miniina ilaa iimaanihim. Nimankii reer ansaareed buu nabigu dareemay inay jeclaan lahaayeen, maadaama dagaallo adag ay galeen, inay iyagana ay wax ka helaan. Markaasuu nabigu sal ly slam khud buu aqriyay, wuxuu uhi: yaa macshar alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wacaalatan faagnaakum allahu bi, wamutafariqiina fajamacakum allahu bi, wahum yaquuluuna allahu warasuuluhu amanu. Wuxuu yidhi: reer ansaareedow, miyaana idin helin idinkoo baadi ah, Sababkayga miyuusan Ilahay idinku hanuuninin? Miyaanan idin helin idinka oo fuqara ah? Aniga sababkayga miyuusan aqniye Ilahay idinkaga dhigin? Oo intaad dagaalo gasheen intaasoo xooli iyo qaniimi iyo beero soomaydan helin, idinka oo mutafariqiin oo kala googo-an oo qabaa'il u kala go-an. In Ansaar 120 sana is dagaalayeen, soma custaan oo isu dagaalayeen Aws iyo Khasraj. Ha, markaasoo idinmaana helin bu idinkoo mutafariqiina, kadibna fa jamacakum Allahu bi, aniga sababkayga soo Ilaahay hee idinma kulminin? Intaba waxay lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa, maxaa la yidhahdaa, wax manna sheegta ah. Yani waxa weeyaan Alla iyo rasuulkiisa waanu u celinaynaa manadaas, inay galladaasna way nagu leeyihiin. Allahu warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisu galladaa way nagu leeyihiin. Nabigu wuxuu yidhi: oo maad ii ajiibtaan oo maad anna ii jawaabtaan oo dhahdaan kayta wa kayta wa kayta wa kayta? Adiga laftaada marka ay Qurayshku soo dhibtay oo dacwo iyo diin ka wadi weyday, miyaana anagu aan magaalada Madiine kugu soo dhaweynin? Miyaanan dawladda dhisin? Kayta wa kayta maad dhahdaan, buu yidhi. Ayagana waxay ka bixi waayeen Allahu warasuuluhu amanu, intaa ma dhaafi karaan. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama, wuxuu yidhi: alaa tardawna an yadhaba annaasu bishaai waalibil? Miyaydan raalli ku ahayn dadku inay geel iyo lo'da iyo ariga iyo qaataan, wa tadhabuuna birasuuli illahi ilaa rixaalikum, idinkuna Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam aada guryihiina aada u qaadataan? Alansaaru shicaaru wannaasu dithaar. Alansaaru shicaar, shicaarku waa dharka jirka xiga wey, funaanada hoose iyo dharka loo yaqaano daakhiliga ee jirka la mubaashara, ee jirka ku dhegan, ee dhididkiisa qaata, ee nafaqadiisa qaata ayaa shicaar la yidhahdaa. Wannaasu dithaar, dadkuna waa dharka kor laga xidha, buu yidhi. Koodee jirka u nacfi badan? Jirka ma waxaa u nacfi badan midka kore mise midka ya ku dhegan? Waa mid ala Soomaaliya ee Ilahi walaa huna libaasun lakum, labada isqabta fiiri, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, dhar baa isu tihin. Yani waa Nabi wuxuu yidhi marka sal slam: alansaaru shicaar wannaasu dithaar, walowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Qadarkaa iga hiiliye, haddaana Maka ka soo haajireen nin reer ansaareedaa noqon lahaaba. Walowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar, lakuntu rajula min alansaar, lakuntu shaksa min alansaar, lakuntu imra'a min alansaar, qof reer ansaareeda ayaa noqon lahaa. Walow salaka annaasu waadiyan, dadku hadday waddo iyo meel aadaan iyo wa shicban, la salaktu waadiya alansaari wa shicban. Dadku hadday dhinaca aadaan, Ansaarna xagga aado, anuu Ansaar baan raaci lahaa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam kadib uu hadal yaab la badan yidhi: innakum satalqawna bacdii athara, haddaan dhinto waxaad arki doontaan dulmi badan oo aniga iga dambayn doonee, fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra, buu yidhi, intaanu iskaga hor iskaga imaano. Inaa acdaynaaka alkawthar, xawdka iyo kawthar intaan iskaga imaanayno sabra, buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiis cajiiba oo aad iyo aad u yaab badan wey. Taa horta qisada waan rabay inaan dareensiiyo oo ku jirta waktigaa dhacday. Midda kale waxaa ku jirta mas'ale cajiib oo ah: faqaama Dulkhuwaysirati faqaala maa qaal. Muxuu ahaa Dulkhuwaysira? Dulkhuwaysira waa ninkii ugu horreeyey ee nimanka loo yaqaano khawaarijta ama casrigeena loo yaqaano takfiirka ee dadka muslimiinta ee dhiigooda bannaysta, ninkay ka soo farcameen wey. Nabigu markuu qaniimadii qaybiyu yihi: icdil. Unduruu kelimada intay dhan tahay, aflagaadada iyo afxumada. Waana shaqo dadka fikirkaa xumbaarsan culummaday ka bilaabaan. Waxaa la yidhahdaa tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Qofkan wax kuu sheegaya inaad durto waxay ka dhigan tahay wuxuu xumbaarsan yahaa durtay. Walidaalika baa saxaabadu say shiicadu say oga takhallusaan ama raafidadu sida ay diinta oga takhallusaan, yay dureen Abubakar, yay dureen Cumar, yay dureen Cuthmaan, yay dureen Caaisha, jullu saxaaba, saxaabada intoodii oo dhan way dureen. Soo ma artaan? Tacnu naaqili tacnu lilmanquul, yacni qofka wax kuu sheegaya inaad durtaay Waxba kama qaadanayo wey, waxna ha ka qaadanina. Marka Nabi Maxamed sal ly slam buu ku yidhi: "Icdil, war Maxamedow, cadaalad samee." Muxuu ku tuumayaa nabigu? Inuu jawr sameeyey iyo inuu dulmi sameeyey iyo inuu xadgudub sameeyey, soo ma? Nabigu wuxuu yidhi: "Iksa, in lam acdil faman yacdil." Hoog Allaha kugu ridee haddaanan anigu cadaalad samayn, warya cadaalad samayn. "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa?" War maxaad ii aamini la'dihiin anigoo ah midka samada laga soo aaminay? Ya'tiini alwaxyu, waxyigu ii imaanayo nis hore iyo nis dambaba. Erayada noocaasa aw kamaa qaala alayh salatu wasalaam ayuu nabigu ku yidhi sal ly slam. Calaa kulli xaal, ninkii waa jeestay. Ninkii markuu jeestay buu nabigu wuxuu yidhi: "Inna min di'di'ii haada," ninkaasi nasligiisa iyo fariciisa waxaa ka soo bixi doona qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Dad qur'aanku halkaa u dhaafay, idinkana salaad badan, idinkana soom badan, idinkana zaka badan. Waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun, salaatuleylka intaad ka qaadataan ka badan bay ka tukadaan. Walaakina musiibada waxay ka dhacday, diintii bay qallooc u fahmeen, diintii bay qallooc u fahmeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxay culammadu waxay dhaheen firqooyinka soo baxay firqada ugu shar badan waa khawaarijta. Iimaankii waxay kusoo koobeen aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku maba ziyaado mana nusqaamo. Sidaa daraaddeed qofku hadduu kabiiro ku dhaco kaafir, dembi weyn ba hadduu ku dhaco waa kaafir. Waxaanaad arkaysaan ummadda qoorta laga laynayo waa mabda caqiide ah oo faasida oo dhumay oo ah macnihiisu altakfiiru bilmacaasi, in macsida qofka lagu gaalaysiiyo. Taasi kama wado qofku ma gaaloobi karo. Qofku waa gaaloobi karaa oo naaqid buu ku dhici karaa cinda ahlisunna waljamaca, wax macruuf oo la yaqaano wey. Laakiin markuu qofku ku dhaco shay gaalnimaa, daabit buu leeyahay, taxqiiqu shuruud wa intifaalu mawaani wax la yidhahdo leeyahay. Wax qof walba kaar yaroo la qaybiyo oo qof walba uu dhihi karo hebel waa murtad, waa gaal, ha la dilo, waxaasi waa diin xumo waana manhaj xumo wey. Idan ninkaan ma garateen, faqaama Dulkhuwaysira sira faqaala maa qaal, wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi waa maxay? "Icdil, war cadaalad samee Maxamedow. In lam acdil faman yacdil?" Haddaan anu cadaalad samaynaya yaa cadaalad samaynaya, ayuu nabigu yidhi sala alla alay slam. Idan nimanka halkaasay ka soo bilowdeen. Cali bin Abi Taalib ayaa la dagaalameen. Cali bin Abi Taalib baa laayay. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaa, in alxukmu ila lilah shicaarkoodu ah. Abu Muusa Alashcari iyo maxaa la yidhaha Cabdullah bin Camr bin Caas, markii loo kala diray labadii kooxood, Mucaawiya radi allahu tacala canhu iyo Cali, heshiiskay keeneen ayay diideen. Kitaabka Qur-aanka inta halkaas saarteen waxay dhaheen: "In alxukmu ila lilah," xukunka cid aan Allah ahayn male. Waa kalimatu xaqin yuraadu biha batil, waa kelimo xaqa oo laakiin edab darro loola jeedo wey. Nacam, xukunka Ilaahay baa leh. Ayagu waxay diidan yihiin see rag loogu xukuntami karaa. Cabdullaahi bin Cabbaas baa loo diray ilaa tobaneeyo kun ayagoo ah, ilaa dhowr kun buu ka soo celiyey markuu la dooday. Markuu la dooday ilaa dhowr kun buu Ilahay ka soo celiyey tabaaraka wa tacala. Cali bin Abi Taalib markuu la dagaalamayna oo uu laayay oo gubayna, waxay dhaheen: "Hadda un baan ogaanay inaaba tahay ilaah." Walidalika yactaqiduuna ana Caliyan he yuxyi wa yumiit. Haddana la joogo nimanka raafidada ah, Xuutiyiinta ah, Yaman haddana soo qabsaday, waxay aaminsan yihiin Cali inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Sheekh YouTube weydiiya, waxaa idiin soo baxaya wadaaddo cumaado waaweyn oo la yaqaano, Yaasir Xabiib iyo waxa lamidka oo dhahaya Xusein yuxyi wa yumiit bilaxda waaxida ayuu wax ku nooleeyaa, Caliy huwa alilaah wa huwa yuxyi wa yumiit, yani wuu dilaa waxna waa nooleeyaa. Caqiidada noocaa khatarta ah ayaa markaa ka soo baxday. Idan nimankan waa niman shar badan, khawaarijta nimanka loo yaqaano, takfiirka loo yaqaano. Soomaaliyana hadda fara adag bay ku hayaan, caalamulislaamina way soo mareen. Qarnigan aan joogno Masar bay kasoo bilowdeen. Waxaa la dhihi jiray Jamaacat Lhijra watakfiir. Masar bay kasoo bilowdeen, uma imtaduu ila Aljazaa'ir. Jazaa'ir qofkii garan karaa maxaa la fi tisciinaad waa 94 wuu garan karaa. 700 700 baa dadka loo qawrici jiray. Ha, qofkii waagaa la socday baan ka hadlaya. Aljazaa'ir. Uma imtaduu eesh ila asuumaal wa ila alcaalam alislaami. Dad la yaqaano wey, hilibka muslimiintu ay qalaan ma cunaan, soo ma? Murtad baa too gabadhaadu ay kaa furantay, islaan xaaska ay kaa furantay, calatuur laga guursanay. Caqiidada waa caqiida khatar oo faasida wey. Dhalinyarada waa looga digayna arrinkaas, fikir qalloocan oo aan meel la qofka geyn karin wey. Arrintaas dhalinyaradu ha ka digtoonaadeen biidn illahi tabaaraka jala wacala. Idan muxuu yidhi? Faraqa nabiyu sala alla alay slam alghanaa'ima waacطa almu'allafata quluubuhum kaiira wawakala almu'miniina ila iimaanihim, faqaama du lkhuwaysira faqaala ma qaal, faqaala ma qaal. Qodobka 38aad: wa fi dilqicdati min hadihi sana jii'a bishaymaa ukhti rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam min alradaaca asiiratan. Gabadha la yidhaahdo Shaymaa oo nabiga ay naas iyo nuugmo ay walaalo ku ahaayeen ayaa iyada oo asiiradoo lasoo qafaashay la keenay. Famanna calayha, nabigu marka waa iska sii daayey. Fa imaa manan bacdu wa ima fidaa. Manni nabigu waa iska sii daayey, wa acطaahaa, xoolana waa siiyey, wa atlaqahaa, waa sii daayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qodobka 39aad: wa fi dilqicda min hadi sana ictamara rasuulu llahi sal l slam min Aljicraana. Meesha magacaas labuu nabigu ka cumraystay. Nabigu sidiisaba afar jeer buu cumraystay, hal marna waa xajiyey. Macluumaadka waa muhiim inaan fahmno. Nabigu sal l slam weligii afar jeerna waa cumraystay sala allahu alay wasalam, hal marna waa xajiyey calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka 40aad: wa fi dilqicda min hadihi sana tazawaja rasuulu llahi sal l slama Faatimata binta Daxaaki Alkalaabiya. Nabigu gabadha magacaas leh, Faatima bint Alxaarif binti Daxaak Alkilaabiya, gabadhaasuu nabigu sal slam guursaday. Mar alla markii guriga gabadha loo geliyey, haddee nasiibna meesha waa jiraaye, unbay tiri: Acuudu billahi minka, Ilahay baan kaa magangelaya. Fastacaadat minhu, Ilahay bay ka magangasho, fafaaraqahaa. Nabigana bes dharkaaga iska qaada ayuu yidhi. Fa kaanat bacda dalika talqutu lbacara wa taqulu ana shaqiy. Wixitaa ka dambeeya dhulkay ka guri jirtay, maxaa la yidhahdaa, wasakda. Markaasay dhihi jirtay: waxaan ahay mid ayaan darano nasiib u waayay nabiga sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Haweenka la furo afar qaybood wey, min baabi masalat alfiqi wey. Haweenka la furo xagga meherka afar qaybood wey. Ila socda marka afartaa qaybood si sariican u sheegaya. Islaan la guursaday oo meherkeediina loo la cayimay, ninkii iyo ayadana xili dhex maray. Waa guursatay xaaskii, meherkeeduna waa $1000, waa la ogyahay, gogol baa layda dhex martay. Islaanta ama qab ama ha qabine, meherkeeda way leedahay oo kaamil ah. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'an ata'khuduunahu buhtaanan wa ithma mubiina wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan galiidaa. Shay inaad ka qaadato laguma ogolo, shilin inaad ka nusqaamisana laguma ogolo. Waa inaad siiso meherkeedii hee oo dhammaystiran. Taasi tay ahayd, meherkeediina waa la magacaabay, xidhiir goboleedna reerkiina reer bay noqdeen. Midda labaad waa islaan meherkeedii aan la magacaabin. Waa la meherku arkaanta ka mid maaha. Gabadha waa la meherin karaa iyadoo meher la sheegin. Saa la socda yani, meherku arkaanta kuma jiro. Gabadha waa la meheriyey, lakin meher looma magacaabin, laakiin reerka xiriir bay sameeyeen. Gabadha waxay leedahay waxa la yidhaha meher mithl. Waa maxay meher mithl? Gabdhaha eedooyinkeeda iyo habaryarteeda iyo gabadha magaaladan aan joogna la degan, gabdhaha isleeyihiin maxaa lagu meheriyey, intaasa la siinaya. Labada waan garanay, sooma? Gabadha kale waa gabadh la meheriyey, meherkiina maxaa la yidhahdaa loo ballan qaaday, ay cayimatay, laakiin aan lala gurigelin. Ayadoo lala gurigelin baa la furay, laakiin meherkii waa cayiman yihin. Gabadhaas nisfulmahri bay leedahay. Gabadha maxay leedahay? Wain طلقتumuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida Fa nisfu maa faradtum. Gabadhaa nisfu lmehri bay leedahay. Midda afraad waa maxay? Waa soo hadhay, waa si garatay. Mid soo hadhay waa la meheriyey, meherna looma magacaabin, lalamana aqalgelin. Gabadhaasi waxay leedahay mutca. Mutcadu waa raaxasiino. Ninka hadduu qani yahay, wa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Wain طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiil. Idan haweenkii meeqaan ciddadooda u qaybinay? Afar. Masalada masale fiqi oo aada muhiim u ah in lagu baraarugo. Marka Nabi sal slam gabadha mutcu siiyey. Hadda waxaa marku keen waxaa weeye, gabadha nabigu miyuu la aqalgalay alayh salatu salaam? Lama aqalgelin, soo ma aha taa? Marka meherkeediina waa siiyey taban nabiga sal meherkeedii waa siiyey, ayada meherkeedii waa siiyey taban. Nabigu meherka waa siin jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Ayib, qodobka 41aad: wa fi dilxijati min hadihi sana waladat Maariyatu Ibrahim ibn Nabiy sal slam. Gabadhi la dhihi jiray Maariya Alqibtiya Almasriya ee nabigu uu guursaday sal salama waxay u dhashay wiilka la Ibraahim. Ma xasuustaan meesha hadda kor waxaan ku tukanay dayax madoobaad, qorax madoobaad cafwan. Maalintaas ayada waxaan idhi maalintuu dayax madoobaad, qoraxda madoobaatay, yaa dhintay? Wiilka nabiga sala Allah alay wasalam. Ilaa ay dhaheen sababkiisa ayay u madoobaatay. Nabiguna wuxuu yidhi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi abadan. Qof baa dhintay iyo qof baa dhashay, midna qoraxi ooma madoobaato. Taariikhda laakiin lagu barayaa wiilka nabiga sal ly slam waqtigu dhintay, waqtigu hee uu dhashay hadda sooma. Qodobka 24aad: wa fi hadihi sana waladat Zaynabu bintu rasuuli lah sal ly slama min Abilcaas bni Rabiic. Haween gabdhihii nabigu uu dhalay waxaa kamid ah gabadh la yidhaahdo magaceeda Zaynab. Zaynab waxaa qabay Alcaas ibn Rabiic. Waxaa dhintay, waxay dhashay gabadheedii la dhihi jiray Umaama. Umaama marka taariikh bay leedahay. Gabadhaa yaray Umaamaha taariikhda ay leedahay waxaa weeye, wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi: allatii kaana yaxmiluha annabiyu sala Allahu calayh wasalam fi salaa. Way yaraydoo awoowaheed intay u timaado nabig sal slam yo nabigu mar kor u qaadi jiray calayhi salatu wasalaam, isagoo inta ku hayu marka tukan jiray. Kadibna subxaan Allah, yani masale dhan oo fiqiha marka lagu saleeyo, waalidku hadduu ilmihiisii yarka ah ooyayo, ya ma aha intuu ka waswaaso salaada ilmihiina xiijiye maahani, ilmaha inaad qaado. Marka xarakaadka aad samaynayso ee ilmaha aad marna qaadayso, marka aad sii rukuucaysana ama si aad dhigayso, salaaday ka mid tahay. Oo salaadii lagu lahaa dhaqdhaqaaqa badan way jabinaysaa ama way nusqaaminaysaa, hadda tan kuma jirto samaartaan. Saa daraaddeed nabigu sal ly slam xataa haweenka markii ay salaada ay masaajidka la tukanayaan, hadduu oohintooda ilma yar oohintii maqlo, salaadda wuu khafiifin jiray. Salaada waa khafiifin jiray nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka 43aad: wa fi hadihi sana cumila mimbaru rasuuli llahi sala Allah alay wasalam. Waxaa la sameeyey mimbarkii nabiga sala Allahu alay wasalama, fakhataba calayhi. Nabiguna markaasuu khudbadii ayuu ku akriyay. Oo intaan mimbarka la sameyn, nabigu sal ly slam muxuu ku khudbayn jiray? Muxuu ku khudbayn jiray? Qori ama dogob. Af Soomaaliga hore garanaya, ha, waa qori weyn, yani qori weyn oo sa u yaalla ayuu ku khudbayn jiray nabig sal ly slam. Walcajiib, markii nabiga mimbarka loo sameeyey sala Allah alay salam, khudbadii ugu horreysay oo fuulayba waxaa oohin isla sii daayey qorigii. Inaga khudbooyinkeena ku sheegnay khudba ka mid ah, xasuustaan. Ha, mimbarkii baa ooyey, waxaa ooyey qorigii baa ooyey. Waayo, maxaan Ilahay buu caabudayay. Nabiga inuu ku istaago sharaf bay u ahayd. Khayru khalqillah inuu ku istaago oo inta qori asaga laga doorto sharaf bay u ahayd. Shaqa fadhiisinta marka waa uu dhibsaday, shaqa fadhiisinta waa dhibsaday.